Welcome back, guys, kusoo dhawo YouTube-keena Sam Anime. Fadlan haddaan ugu cusubtahay channelka, subscribe dhe, video like saar. Qaybtan soo fahantinta qeybaha hore soo daabo. Bilowga anime-gan waxaan arkaynaa inay maanta maalinta chicken fight-ka. Markaas waxaa loo sheegayaa team walba inuu ilaashado marada madaxa korkiisa ugu xiran. Markaas waxaa lasii sheegayaa inay tiimka buluuga ay yihiin guriga koowaad, tiimka cadaankana ay yihiin guriga labaad, tiimka guduudkan ay yihiin guriga saddexaad. Markaas waxaa la bilaabayaa in laga qaato marada. Isla markaa waxaa la ogaanaya in wiil guriga saddexaad ka tirsan uu sidaa ku baxay. Markaas kadib Mizuki iyo Teenage ayaa iska hor imaanaya, laakiin nasiixuma halkaas waxaa kor ugu dhacayso Mizuki. Dhan kale waxaan arkaynaa Nakase iyo Izumi oo labadooda dhaawacan. Markaas kadib Mizuki waxay bilaabaysaa inuu mahad celiso. Waxay ku leedahay, adinka hadda ahaan lahaa xilligaa waa dhici lahaa. Asagana Nakasan wuxuu ku leeyahay, dhib dhan ma laha, sababtaa maan rabay inaad dhul ku dhacda. Ayadana waxay ku leedahay, hadda waan fiicanayay, laakiin sabab ayaa isweydiinaya oo Teenage uu sidaas iigu sameeyey, sababta ah wuxuu ekaa inuu saaid iisoo weerarayo. Adinka hadda ahaan lahayn xilligan dhulka ayaan ku dhici lahaa. Aad ayay u mahadsantihiin caawinaadiina. Markaas kadib dhanka kale waxaan arkaynaa Nambo ayagana u sheegaya inay 2 maalin keliya u hartay tartanka. Markaas wuxuu u sheegayaa kooxaha qaar inay hore u qorshaysteen soo laabashooyin, adinkana fikir fiican ayaa keenteen. Ardayda sanadka walna waxay qabanayaan kafee, halka ardayda sanadka saddexaad ay sameynayaan bandhig qarsoodi ah iyo wax dib u celina inaysan jirin. Asigoo aad u qaylinayo ayuu arrinkaas ku leeyahay. Ayaga dhan waa ka wada naxaya, waxay isweydiinayaan sabab saas dhan ugu qaylinayo. Markaas kadib wuxuu sheegayaa inay wax stress isku furin ee keliya ay ka fikiraan tartankooda, ay si fiican u dadaalaan, dhibac fiican ay keensadaan. Dhan kale waxaan arkaynaa Izumi Mizuki. Markaasi Mizuki waxay bilaabaysaa inay ka fiiriso dhaawac soo gara iyadoo saaid ugu soo dhawaanaysa. Markaasi waxay ku leedahay, iga raali noqo, waxaas dhan qaladkaga ahay, laakiin asaga uu iska fogeynaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, aniga wax kale ayaan ka fikirayaa, waxaas dhan ma ahayn ee kooxda saas ku gashay qof kamida miyuu niyadaada kugu soo dhacay in waxaas kas kugu sameyn karo? Ayadana wax jawaaba ma siinayso. Markaas kadib asagana wuxuu ku leeyahay, yaa ogahay adigiiba haddaa hadlin. Markaas wuxuu ku leeyahay, iska taxadir, waa marka iska taxadirto waa fiicnaan doontaa. Ayadana markaas waxay ku leedahay, aniga ma u malaynaya inuu kas iigu sameeyey. Kadib waxay sheegaysaa inay soo qubaysan doonto. Asagana markaas wuxuu ka fikirayaa cid saas ku sameysay. Maalinta xigta waxaa la gaarayaa maalinta tartan quruxda ee wiilasha ay soo xirnayeen dharka gabdhaha, markaasoo ayagana soo xirnayeen. Isla markii Mizuki waxay weydiinaysaa sida dharkaa ku tahay Nako. Nakona waxay ku leedahay, aad ayay u qurux badan tahay, maha inaad ka luushid, labadana waa qurux badanaa dharkan. Markaas waxay sheegaysaa inay isdeshiso oo caadi u dhaqanto. Isla marka waxaa meesha imaanaya Nakase iyo Minami. Isla marka waxaa kada imaanaya Nakaso. Markaas kadib dharka halka uu Nakaso ku mashquulsan yahay Mizuki. Markaas kadib Nakaso isla marka waxaa ka imaanaya sankiisa dhig. Minami iyo Nakaso isagana waxay go'aansanaya inay qaadaan. Isla markaasna Mizuki waxay weydiinaysaa meesha Izumi joogo. Asagana waxaa loo sheegaya inuu gudaha ku jiro oo dharka soo xirnayo. Ayadana markaas way soo baxaysaa si usoo raadiso, laakiin cabaar ay raadinaysa dadka dhan way ka dhex raadinaysaa. Waxay isweydiinaysaa meeshuu aadi karo. Markaas kadib waxay ka dhar ka arkaysaa Izumi oo la diyaarinayo. Markaas kadib waxay imaanaysaa agtiisa. Markaas waxay ku leedahay, ma isdiyaarisa? Asagana wuxuu ku leeyahaa. Isla markaa waxay u sheegaysaa in aad aad u qurux badan yahay uu dharkan uu kusoo baxayo. Markaas kadib waxaa ardayda la sheegaya in maqaayadda la furay ay iskugu imaadaan dhanka ee maqaayadda. Markaas kadib waxaa la gaaraya xilliga maqaayadda la furi lahaa. Waxaan arkaynaa inay dadka dhan soo diyaariyeen. Markaas kadib waxay bilaabayaan inay dad kusoo dhaweeyaan maqaayadda. Ayagana waxaa loo sheegayaa inay dharkan qurux badan. Arkaynaa Mizuki Nakaso oo ayagana soo doonanaya inay dad dalabkooda u geeyaan, laakiin isla markaa waxaa imaanaya meesha laba wiil. Markaas u sheegtay, laakiin halka Mizuki ay ka meereysanaysa inuu sheegto. Isla markaa waxay ku leedahay, mayma macquul maaha, meesha dhanna oo iskaga cararaysaa. Kadib markaas waxay ku leedahay, taas shaqadeena maaha, laakiin waxaa ogaanaya inay wiilasha ay ka daba harin ee wiilal daba socdaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa inay saddexda wiilna weli ay daba socdaan. Markay waxay leeyihiin, ma laga yaabo inuu ku guuleysto tartanka soo socda ee orodka ee 2000 wadadaas annaga ay kasoo istaagayna. Markaas kadib waxaan arkaynaa Mizuki oo fadhiis keligeed meel. Kadib waxay maqlaysaa Namba iyo gabadhii la socotay ayaanta dhexe. Markaas kadib ayadan waxay ku leedahay, mayma ma rabin arrinka inay dhacdo, lama rabin inaan labadooda qaso. Dhan kale waxay ka arkaysa Doctor Omeda. Markaas waxay weydiinaysaa wuxuu meeshan qabanayo. Isagana wuxuu ku leeyahay meesha ayaa waqti iskaga qaadanaya. Kadib ayadana waxay ku leedahay, meeshan ayaa cabitaan iskaga cabaysaa xilliga shaqada iyadoo lagu jiro. Markaas isagana wuxuu ku leeyahay, wax ka fiican aa qabto waa waaye. Isla markaana waxay maqlayaan Namba iyo gabadha oo weli isku qaylinaya. Markaas kadib labadooda waxay go'aansanayaan inay usoo dhawaadaan ay dhegeystaan warka. Markaas.
Kadib Mizuki waxay weydiinaysaa gabadha cidday tahay, asagana markaas wuxuu sheegayaa inuu labadooda xiriir ka dhexeeyay. Arrinkaasna Mizuki waa la yaabaysaa maadaama Namba aad adag ku ogeed. Markaas kadib Namba wuxuu gabadha ku leeyahay, adiga waxa ay ka tagtay anigoo kuu baahan. Ayadana waxay ku leedahay, waan ogahay, laakiin weli waa ku jeclaa, welina waa ku rabaa. Markaasuu Namba wuxuu ku leeyahay, adiga waa qofka iga tegay, aniga maaha. Isla markaa wuxuu bilaabaya inuu soo dhibaysto, laakiin maxaa sugaya? Hal mar labadooda waxay bilaabay halkaas inay shil ku galaan. Markaas kadib gabadha waxay bilaabaysaa inay hal dharbaaxsho ku dhufato. Markaas kadib wuxuu u sheegaya inay meesha iskaga tagto. Mizukina hal mar way qaylinaysaa, laakiin markay dhinaceeda fiiriso waxay arkaysaa Doctor Umeda inuu meeshan iskaga cararabo. Wuxuu soo aadaa dhinaca uu qalad ka maqlay. Kadib wuxuu ku arkayaa Mizuki. Markaas kadib labadaba soo wada raacayaan, wuxuu ka raalgelinayaa maadaama sidaas ku aragtay. Markaas Mizuki waxay weydiinaysaa ciddii taa gabadhaas. Isaga markaas wuxuu leeyahay waa gabadha ugu horeysa aan si daacad u jeclaaday, laakiin ayada maxay samaysay? Oo i khiyaantay. Haddana waxay usoo laabatay inay ii sheegtay inay xiriir leedahay oo weliba ay guursan rabto. Markaas kadib hanana hadda waxaa ku dhaha ma aqaano. Isla marka waxaa halka imaanaya Izumi. Markuu labadooda isku arko wuxuu isweydiinayaa waxay labadooda ka wada hadlayaan. Markaas kadib Namba wuxuu Mizuki weydiisanaya inuu habsii karo hal mar keliya. Ayadana way ku ogolaanaysaa. Markaas kadib waxay dareemaysaa inuu aad u murugsan yahay. Kadib asagana wuxuu ku leeyahay, iga raali noqo maadaama hadda aa ku dhibay. Laakiin hal mar ayuu kusoo kala fiirinaya, wuxuu ku leeyahay, dharkan aad ay ugu qurux badan tahay. Anigoo ah wiil gabdhaha soo jiitana, fursadan qaaliga isma dhaafin karo. Isla markaa ayadana ka yaabaysaa. Markaas wuxuu ku leedahay, iga aamu, hadalkan qaabdarrada ku hadlaysna iga joojiyay. Markaas kadib haddana isla fadhiisanaya. Markaas wuxuu weydiinayaa inay jirto qof ay ka heshay. Ayadana markaas way xishoonaysaa. Ayadana isagana markaas wuxuu ku leeyahay, wejigaaga ayaan ka dareemayaa buu isbedelay. Markaasuu Namba wuxuu leeyahay, markuu jacaylkaaga dhamaado, haddii aad qof kaloo cusub la kulanto, jacaylku weli waa sidiisii, wax iska bedelaya malaha. Mizukina arrinkaas waa la yaabaysaa maadaama maanta Namba uu jacaylka sheekeynaya. Isla markaa waxaa loo yeerayaa Mizuki, waxaa lagu leeyahay waa soo daa, soo dhaqso. Dhankan waxaan arkaynaa Izumi. Markaas wuxuu isweydiinayaa wuxuu meeshan qabanayo uu ugu dhuumanayo. Markaas kadib Mizuki wuu soo baxaysa, waxay imaanaysaa dhanka Hinako. Markaas waxay ka raaligelinaysaa maadaama ay kasoo daaday. Kadibna waxay sheegaysaa inay dalabkan kaliya ay qaado. Markaas kadib ay soo baxaysaa, laakiin isla markaa waxaa kala imaanaya Izumi. Waxay isku dayaysaa inay la hadasho, laakiin asaga ma u jawaabaybo. Isla markaa waxaa meesha dhex galaysa Nako, waxay ku leedahay, dalabkan orod qaad, waxaas iga dhaafay. Markaas kadib waxay imaanaysaa dhanka wiilasha, laakiin waxay arkaysaa inay haystaan sawirkii Namba oo tartanka quruxda u tartamaya. Markaas waxay weydiinayaan qofkan ciduu yahay. Ayadana waxay ku leedahay sawirka waa Namba. Intaas dhan markay ardayda maqlan, ayaga dhan way isku soo kala ordaya maadaama aysan ku ogaanbo. Kadib waxay isweydiinayaan sababta ayagoo la yaaban. Isla markaa waxaa meesha imaanaya Namba, wuxuu ku leeyahay, waxaan shaqadiin maya, meesha iskaga taga. Halka Nakus uu sugayaba inuu sawirka sii arko. Markaas kadib ayaga wuxuu ku leeyahay, tan waa nolosheeda iyo qaaska ee iska daya idinka. Markaas kadib waxaan arkaynaa arday ardayda kamida oo wareejinaya suuraanta Namba. Waxaa arkaynaa inuu yahay wariifka iskuulka. Markaas kadib wuxuu ku leeyahay asaga hadda wuxuu isku maleynayaa miya inuu dadka gooni ka yahay, wuxuu rabaa xogiisa in la qariyo. Isla markaa waxaa gadaashiis ka imaanaya Namba, wuxuu ku leeyahay, maxaa sameynaysaa? Asagana wuxuu ku leeyahay, mayma, keliya wax un bas ayaa sameynaya. Kadib Namba wuxuu sheegayaa, adiga maxaa ku dhexgeliyay nolosha dadka islaameed? Markaas kadib wuxuu ku sheegayaa inuu asaga qorshe fiican u hayo. Markaas wuxuu ku leeyahay, adiga waxaan kaa qayb gelinayaa tartan quruxda ee gabdhaha. Arrinkaasna markuu maqlo wiilka wuu ka naxayaa. Markaas kadib waxaa maanta la sheegayaa darajooyinka keystay, laakiin waxaa ogaanaya inuu guriga saddexaad uu maanta u koreeyo. Arrinkaasoo iga dhanka naxinayso. Markaas waxay leeyihiin, aniga markasta waanu hooseynaa, laakiin maanan ku tashanin inuu guriga saddexaad uu soo galo kaalinta koowaad hadda. Isla marka Namba imaanayo, wuxuu u sheegayaa inay galaaskaas aad u xirfad badan yihiin maadaama waxay yaqaanaan make upkii artiska. Markaasuu Namba wuxuu u sheegayaa hogaamiyaha guriga saddexaad ee Osa inuu hadda uu diyaarinayo qarsho aad u weyn, marka waa inay ka taxdiraan. Isla marka Namba wuxuu meesha ku arkaya Izumi. Markaas wuxuu weydiinayaa wuxuu hayo. Isagana markaas wuxuu ku leeyahay, waa mashquulsanaa, ma ujeedid miya? Kadib wuxuu ku leeyahay Namba, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Isagana markaas wuxuu ku leeyahay, may, hadda mashquul ahay. Markaas Namba wuxuu bilaabay inuu Mizuki habsiiyo, arrinkaasoo ninka iska ciyaar xoogaa. Markaas kadib Izumina iskaga soo baxaya meesha. Markaasna Mizuki way soo dawaraacaysaa si ogaato wax ku dhacay. Isla markaa way kasoo daba ordaysaa. Markii umaad waxay ku leedahay, keen qashinkana kaa caabiye. Asagana wuu ku diiday, wuxuu ku leeyahay, waxba iga caabin, sababta aba qashinka meesha ku tuur lahaa dhan wuu iisoo dhow yahay. Markaas Mizuki waxay isweydiinaysaa waxa ku dhacay isaga. Asagana meesha ayuu qashinkiisa tartiib iskaga soo daadsanaya isagoo wax hadal ku dhihin.
Dhan kale waxaan arkaynaa Doctor Umeda markaasi wax kor dheer ka arkaya Mizuko ku leeyahay, hadda waxaad iigu timid miya inaa ku dhacda inaa fahmi weydo dareenka ragga? Markaas ayadan waxay ku leedahay, isla markaa wuxuu ku leeyahay, way adagtahay inaa fahamtid, laakiin waxaa kula talin lahaa inaa iskaga sheegtid maadaama asaga jeceshahay, xal kaloo hadda kaaga fudud ma jirto. Ayadana markaas waxay ku leedahay, mayma waa ugu aragta, asaga kaliya wuxuu arkaa inaa ahay saaxiibtiis ayuu ii sheegay. Arrinkaasna isagoo ka naxaya dhaci rabay. Markaas kadib wuxuu weydiinaya inay fiican tahay. Ayada markaas waxay ku leedahay, haa, waan fiicanahay. Maalinta xigta waxaan arkaynaa Mizuki oo soo maraysa meesha shal shil ka dhacay. Markaas waxay isweydiinaysaa arrinkan inuu kas u dhacay mise inuu iskaga soo dhacay. Isla markaa waxaa meesha soo maraya Tinaji labadii saaxiib. Markaas kadib ay wuxuu u sheegayaa siday ka noqotay dhaawaci soo gaaray. Kadib wuxuu ku leeyahay, dhaawac hadduu soo gaaro waa qayb kamid isla ciyaartaas. Isla markaa wuxuu ku leeyahay, waxaan kuu rajeynayaa inaa caafimaad degdeg heshid. Kadib markaas wuxuu leeyahay, waxaa maqlay inaad ka qayb geli doontid tartanka soo socday orodka ee 200, taasi run miya arrinkaas? Markaas iyadana waxay ku leedahay, haa, waa run arrinkaas. Markaas kadib wuxuu ku leeyahay, adiga sii wada inaa usii hadishida qof weyn, welina waxaa tahay cunug yariis. Kadib markaas wuxuu sheegayaa inuu kasii tagay. Wuxuu ku leeyahay, bye bye. Markaas kadib waxay ku leedahay, waxaa laga yaabaa inuu soo fiicnaan doono. Isla marka waxaa meesha ku haraya ku jiro. Markaas wuxuu ku leeyahay, iska taxadar, sidaan waxaa laga yaabaa inay wax kale kugu dhacaan. Arrinkaasna ayada way ka naxinaysaa. Ilaa dhammaadka haddaan la soo gaarta, aad ay umaadsantahay daawashadaada. Fidigan like sarta ilowin. Bye bye guys, waa inoo kan xiga insha Allah.